Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Deni wuxuu sheegay in Soomaaliya laga badbaadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga isaga la shaqeeya. Sidan ayuuna yidhi.
Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas-uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka.
Sidoo kale Siciid Deni wuxuu sheegay in maamulkiisa uu nabad kula noolaanayo maamulada deriska la'ah ee Somaliland iyo Galmudug. Marna ma soo hadal qaadin maamulka dhowaan la dhisay ee Waqooyi Bari. Waxaa kale oo Deni uu ka hadlay arrinta ku saabsan dagaalka, isagoo sheegay in Puntland ay soo afjartay kooxda Daacish. Waan kula wadaagi doonaa hadalkan. Siciid Deni wuxuu ka sheegay furitaanka kala fadhiga 57aad ee baarlamaanka Puntland. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii. Sidee u aragtaa hadalka ka soo yaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Haddii aanu gudagelno faahfaahinteenna, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta Garowe ka fureeyey kala fadhiga 57aad ee baarlamaanka Puntland ayaa jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay. Siciid Deni waxyaabo badan ayuu diiradda ku saaray khudbadiisa. Wuxuu aad ugu dheeraaday ka hadalka xaaladda Soomaaliya iyo isqabqabsiga taagan wakhtigan ee ku saabsan doorashooyinka iyo arrinta dastuurka. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in Puntland aysan gacmaha ka laaban doonin xaaladda quusta ay ka jirta Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan isaga iyo saaxiibadiisa mucaaradka in Soomaaliya laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu tilmaamay in magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad aad u adag, dhulboobkan uu xoogeystay. Wuxuu tilmaamay in golaha dhowaan ay dhiseen isaga, Puntland iyo mucaaradka Muqdisho ay markaas ku badbaadin doonaan Soomaaliya, Xasan Sheekhna ay ka qaban doonaan. Marnaba ma aqbalayno, ayuu yidhi, in meesha laga saaro shuruucda dalka ee dastuurka uu ka midka yahay, mana sii fiirsanayno. Waxaan taageeraynaa in golaha mustaqbalka uu qaato doorka badbaadinta dalka, shacabkana gacan hana siiyo, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh mudaxiliidkiisa uu isa sii gurayo, isla markaana dhammaad uu marayo, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ku garab istaagaan mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntlandba in Xasan Sheekh dalka laga qabto. Siciid Deni waxaa kale oo uu khudbadiisa diiradda ku saaray xiisadda ka taagan deegaano ka mida Puntland, isaga oo u mahadceliyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sheegay in ay ka shaqayn doonaan nabadda gobolka Sanaag iyo deegaanada kale ee markaasi Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya. Siciid Deni wuxuu yidhi: waxaa naga go-an in aan nabad kula noolaano deriskeenna Somaliland iyo Galmudug. Waxaan madaxweynaha Somaliland ku ammaanayaa gogosha nabadda Ceergaabo oo aan boorinayno in laga wada qayb galo. Sidaas waxaa dhahaya Siciid Cabdulaahi Deni. Marnaba ma soo hadal qaadin maamulka dhowaan dowladda federaalka ay dhistay ee Waqooyi Bari. Deni wuxuu kaluu khudbadiisa ku sheegay in Puntland ay soo afjartay kooxda Daacish oo ay markaasi kula dagaalamayeen buuraha bari ee Calmiskaad, siduu madaxweynuhu uu sheegay. Khudbadiisa dhinacyo badan ayay taabanaysay. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaysato, kadibna aragtidaada aad nala wadaagto. Ila daawo Siciid Deni khudbadiisa oo dhammaystiran.
Dowladda Puntland marna ma ka aqbalayso in meesha laga saaro sharciga iyo qawaaniinta heshiiska lagu yahay ee federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, mana sii fiirsan doonto in dalku galo firaaq sharci iyo mid hoggaamineed. Haddaba dowladda Puntland waxay si buuxda u taageeraysaa in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu qaato mas-uuliyadda ku saabsan badbaadinta mustaqbalka dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha mustaqbalka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan haddii Soomaaliya uga sidii Soomaaliya uga bixi lahayd hubanti la'aanta amni iyo jahwareerka siyaasadeed. Ugu dambayntii, waxaan halkan baaq uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed inay meel walba oo ay joogaan gacmaha isqabsadaan, ayna adkeeyaan midnimadooda, iyagoo muujinaya dowrkooda ku aaddan dowlad dhiska Soomaaliyeed, cidna aynan marti uga noqon.
Arrimaha taabanaya masiirkooda, iyagoo kaashanaya cid kasta oo arrintan u heelan, sida Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal u taagan badbaadinta dalka. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan uu noqdo mid guulo badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla. Isla markaasna waxaa si rasmi ah halkan uga dhawaaqayaa inuu inoo furmay kalfadhigii 57aad iyo in derisnimo, nabad iyo iskaashi ku dhisan lagula noolaado dowladaha aan deriska nahay ee Galmudug iyo Somaliland iyo cid kasta oo jecel nabadda. Waxaan madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceergaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceergaabo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hortiinna yaalla buugyare lagu soo koobay waxqabadkii ugu waaweynaa ee xukuumaddaydu u qabsoomay muddadii 5ta bilood ahayd ee u dambaysay, kuwaas oo aad ka milicsan doontaan isbeddelka waxqabadyada la xidhiira adeegga bixinta dowladeed ee kala duwan, sida amniga iyo ku dhaqanka sharciga, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayaynta awoodaha hay-adaha dowladda, kor u qaadista hannaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ka dhexeeya hay-adaha iyo golayaasha dowladda. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ee muddada 11ka bilood ah buuraha korkooda saarnaa, ayna ku dhacaysay dhaxanta, qorraxda iyo roobabka korkooda ku da'ayey. Ilaahay idankii, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay ha caafiyo. Ciidankeennu waxay muujiyeen karti, adkaysi, geesinimo dheeri ah, waana mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay ku faanayaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa in aan Golaha Wakiilada, shacabka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago farxadda guulaha laga gaaray howlgalka Hillaac ee muddadii 11ka bilood ee socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka lagula jiro cadowga argagixisada Daacish ee muddada 15ka sano gaaraysa ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad wuxuu ahaa mid baaxad weyn, iyada oo cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib mayal adag oo kor u dhaafaya 2000. Cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib kuna soo dagaalameen waddamo kala duwan. Ciidamada dowladda Puntland oo isugu jira daraawiishta, BMBF-ta, booliiska ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan dhammaan awoodihii cadowga, waxaana halkan maanta kaga dhawaaqayaa in dagaalkaas lagu guulaystay lana afjaray, marka laga reebo tiro yar oo firxad ah oo ku dhuumaalaysanaya toga Baalade, iyagoo aan rajaynayo in maalmaha soo socda lasoo afjari doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay dagaalka, gaar ahaan waddamada aan saaxiibka nahay ee Maraykanka, Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya, Kenya iyo dowladda Ingiriiska. Dowladda Maraykanka iyo Imaaraadku waxay ina siiyeen taageero qayb ka ah guulaha ciidankeennu gaareen. Si gaara ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ee muddada 11ka bilood ah buuraha korkooda saarnaa, ayna ku dhacaysay dhaxanta, qorraxda iyo roobabka korkooda ku da'ayey. Ilaahay idankii, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay ha caafiyo. Ciidankeennu waxay muujiyeen karti, adkaysi, geesinimo dheeri ah, waana mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, ay ku faanayaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadweynaha reer Puntland ee gudaha iyo dibaddaba. Jaaliyadeennu waxay dagaalka ka qaateen taageero aad u weyn oo dhaqaale iyo tala bixin leh. Shacabka reer Puntland, gaar ahaan maamulka degmooyinka iyo gabdhaha, ayaa iyagu garab istaagga ciidanka furimaha dagaalka ku jiray.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkan kale, nabadgelyo.